Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Masar Cabdulfataax Siisi oo ku dhawaaqay war cusub oo wadnaha jaray dowladda Itoobiya, iyo Al-Siisi oo si la yaable kaga hadlay xiriirka cusub ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Masar uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, hub, ciidan iyo saanad wax walbay u baahata Soomaaliyana ay ku taageerayso? Waxaad la wadaagi doonaa warka yaab kale ee kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Masar iyo Itoobiya wadnaha farta ku heeso. Barnaamijkeena ayaanu ku soo qaadi doonaa. Qodobada kale aan ila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey Itoobiya oo gashay go'doon culus xilli ay si adag ugu hungowday in ay soo gasho Badda Cas. Waxaa idinla wadaagi doonaa dowlado badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo Itoobiya lagu hor istaagayo fulinta heshiiskii ee la gashay Somaliland. Waxyaabaha kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey heerka maasuq maasuq ee ka jira dalka oo halkii ugu xumaa gaaray iyo arrin laga cabsi qabay inay dhacdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo ku aadan musuq maasuqa dalka ka jira oo xargagoostay iyo arrinta culus ee hadda laga cabsi qabo. Isla mida waxaa idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga laga sii daayey iyo Maxamed Abiib oo soo bandhigay kadib sii deyntiisii wacdaro cusub. Waan idila wadaagi doonaa wararkaas iyo warar kale oo xasaasi ay ka mid yihiin Soomaaliya oo heshay miisaaniyadda cusub iyo cidda ku deeqday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Mar kale wacan wanaagsan ayaanu daleenahay saaxiibayaal. Waa 30-ka Sebtembar 2024. Caawa waa habeen Isniinaha, Talaadana ay soo gelayso. Wararkaas oo idil ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilowna wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiina wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo ku dhawaaqay war mar kale wadnaha jaray dowladda waddanka Itoobiya, iyo Al-Sisi oo war culus ka soo saaray iskaashiga Masar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa xaddii shalay aheyd waxuu ka hadlay xafladda ay ku qalinjabinayeen dufcada cusub oo dhammaystay akadeemiyadda booliiska, waxaana uu soo hadal qaaday iskaashiga cusub ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdilfataax Siisi ayaa caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ku taageerayaan sidii ay uga bixi lahayd xasilooni darada haysata muddada 30-ka sana. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya kula loolanto Itoobiya oo ay isku hayaan arrinta webiga Niil, balse taageerida ay siiyaan dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Masar inay tahay mid walaalnimo iyo garab istaag. Soomaaliya kuma taageereyno Itoobiya darteed, waxaynu u taageeraynaa sababtoo ah waxay ku jiraan xasilooni daro muddo 30 sanaha, ayuu yidhi madaxweyne Cabdilfataax Asiisi. Masar ayaa hadda sii xoojinayso saameynteeda gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay heshiis dhinaca difaaca xilli ay taagan tahay xisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda ee uu Abiy Axmed uu la galay Somaliland, taasi oo ay ka hortimaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Masar ayaa sanadihii ugu horeeyey ciidan iyo hub kala duwan waxay soo gaarsiisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo dekadda Muqdisho kasoo dejisay markab weyn oo uu hub ku raran yahay, taasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugu deeqday. Waxaana kasii horeeyey saanad kale oo ciidan oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kasoo dejiyeen diyaaradaha militariga ee dalka Masar. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Masar ayaa wadnaha jaray dowladda waddanka Itoobiya, isaga oo u muuqdo in Itoobiya uu ku abuuri karo walwal kale oo xoog leh ku aadan mowqifka cad ee dowladda Masar ee garab istaagga Soomaaliya. Haddaba daawade, sida iyad u aragtaa warka ka soo baxay dowladda waddanka Masar? Agtaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale daawadayaal, dowladda waddanka Itoobiya ayaa gashay goodoon culus oo la xiriira gobolka Geeska Afrika, iyadoo dhammaan dowladaha gobolku ay u muuqdaan kuwa si weyn u diidan in Itoobiya ay gasho Badda Cas, taasi oo ay u arkaan inay tahay xasilooni daradii ugu cusleed oo ka qaraxda gobolka Geeska Afrika. Dowlado badan ayaa si weyn u muujinayo diidmadooda ku aadan Itoobiya ee Badda Cas ay soo gasho. Arrintaasina waxay soo ifbaxday kadib markii saraakiil Masaari ah iyo kuwo Eritreyaan ay ku kulmeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana dhammaantood dhinacyadu ay muujiyeen siday u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo siday u diidan yihiin xadgudubka dowladda Itoobiya doonisteeda Badda Cas. Eritrea ayaa wax walba u sameynayso in ay Itoobiya go'doomiso oo aysan u ogolaanin inay soo gasho Badda Cas. Eritrea waxay u aragtaa soo gelitaanka Itoobiya Badda Cas inay noqotay.
Ama noqon kardho mid Etoobiya ay doonayso inay ku ballaariso awooddeeda gobolka, taasi oo u aragto halis amni oo Eritrea qudheedu ay wajihi karto. Si kastaba ha noqotay, dowladahan ayaa u muuqdo inay u midoobayaan hadda dowladda waddanka Etoobiya, waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Waxaana hadda dhinaca kale la sheegayaa inay Jabuuti ay kaga soo biirtay. Waxaa xaalku ku xun yahay maamulka Abiy Axmed oo lasoo warinayo in goodoon uu galay. Artaada qodobkaasi ku aadana hoos ayaad noogu reebi kartaa, saaxiib. Waa hagaag, weli wararkeena habeen ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Markaan haddii aanu fiirno, musuq maasuqa ka taagan dalka ayaa lasoo warinayaa inuu xargagoostay, iyadoo arrin culus laga cabsi qabo. Musuq maasuqa dalka ka jira ayaa xargagoostay, taasi oo sabab u tahay isku milanka siyaasadda, ganacsiga iyo qoyska, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaankan oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in musuqa dalka ka taagan uu horseedi karo arrin khatar ah oo ah in wax walba looga tanaasulo dhaqaalo darteed. Musuqa dalka ka taagan waa uu xargagoostay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu dhaafay calaamadda degniinta. Siyaasadda, ganacsiga iyo qoyska ayaa isku milma, buu yidhi. Musuqu waa saddex nooc, ayuu yidhi xildhibaankan. Kow, musuqa maamulka waa mid awoodda maamulka ku siman oo adeega dadweynaha lagu silcinayo, kadibna laaluush looga qaadanayo si loo fududeeyo adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Musuqa siyaasadeed waa mid awood siyaasadeed lagu fulinayo, sida qandaraasyada, adeegyada waxa afka qalaad lagu yidhahdo serviceka, lacagaha markaas laga tacbo iyo ganacsiyadaha shakhsiyadeed oo loo xiro arrimo siyaasadeed si baa layidhi dhaqaalo looga sameeyo. Tani waxay inta badan ay ku timaadaa, buu yidhi xildhibaanka, in qofka awoodda siyaasadeed leh uu shirko ku yahay faa'iidada ama lagu naasnuujinayo shakhsiyaad qoyskiisa ah ama ay isku qabiil yihiin ama koox saaxiib la ah, ayuu yidhi xildhibaanka uu hadlayey. Musuqa waxa uu ku tilmaamay inuu hadda uu marayo heerkiisa ugu sarreeyey xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay in musuqan haddii aysan dhinacyada ay qusayso ee ururada bulshada rayidka, warbaahinta iyo siyaasiyiintuba aysan isku xil saareen, in uu horseedi karo in dalku uu galo qallaaso dhaqaale iyo weliba mid amni, siduu hadalka u dhigay. Hadalka xildhibaanka ka soo yeray ayaa muujinayo in uu tooshka ku ifinayo heer musuq maasuq oo halkii ugu xumaa gaaray oo ka dhex jiro gudaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaanka? Artidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa goor raweyte lasii daayey, lagana sii daayey xabsiga Mandheera oo uu ku xidhnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sii deynta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa timi saacaduhun kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xabsi ku-haynta xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama golaha wakiiladu ay dhowaan ay cod aqlabeedle ay ku diideen maamuuska xayuubintiisa. Maxkamadda ayaa amarkaasi soo saartay, waxaana sii deyntiisu ay dhabarjab ay ku noqon doontaa nidaamka Muuse Biixi. Xildhibaanka ayaa dhowrasas culus soo bandhigay, waxaana la ogyahay ninkan ay si weyn isku hayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo marka ay xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuus ku-xayuubin si loo wajaho eedeemo la soo jeediyey oo ninkan uu wajaho, balse waxaa taasi diiday golaha wakiilada ee Somaliland. Ninkan ayaa soo bandhigay isaga oo magaalada ku kifaaxayo, islamarkaasina xorriyaddiisa dib u helay. Artidaada hoos noogu reeb. Dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxay heshay miisaaniyad oo loogu deeqay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay lacag ka miisaaniyadeed ee ka heshay Midowda Yurub, taasi oo ah taageero gaaraysa ilaa iyo 9 markaasi milyan oo lacagta yuroga ah. Waxaa dhaqalahaas loogu deeqay dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo intii uu socday shirkan ee ka warbixiyey guud ahaan waxyaabihii lagu gorfeeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ah in la horumariyo dhaqaalaha dalka, waxa uu hoosta ka xariiqay in ay gaarsiin doonaan deeqdan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si lamid ah sidii ay hore u.